Ayaa waxa ay sheegayaan inuu kor u dhaafayo ilaa 8 qof. Dad goobjoogayaal waxa ay noo sheegeen markii qarax uu dhacayay in halkan oo ah ay yaaleen baabuur fara badan, islamarkaana uu ka jiray cariiri fara badan, dadkuna ay ahaayeen xilli ay afur ka soo laabteen oo ay usoo damaashaa tageen xeebta Liido oo gadaasheeda ka muuqata. Qaraxa markii aad fiiriso goobta uu ka dhacay, waxaa jira khasaare baaxad weyn oo qaraxan dhaliyey, waxaana la arkayaa burbur soo gaaray dukaamo ka dhow goobta qarax uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la arkayaa dadka dhintay kabayaalkoodii iyo meydadkoodii qaarkood oo weli goobta yaalla. Qaraxan waxa uu imaanayaa iyadoo maalinta biyaha filaya magaalada Muqdisho in ay ka dhacda hadaljeedinta qaar ka mida ama guddoomiyaasha iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka.
Sida kan loo sheega kaas loo sheegi lahaa.
Qof waxyaabaha qarxa ku xirnaa ayaa isku qarxiyey afaafka hore maqaayad ku taalla xeebta Liido, halkaas oo ay shir ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar. Khasaare ayaa jira, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Liibaan Shadane. Gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa dadka waxyeelada ka soo gaaray qaraxa u daabulay isbitaalada Muqdisho, iyadoo goobtu ay gaareen ciidamo fara badan si ay ugu gurmadaan mas-uuliyiinta iyo shacabka ku go'doomay goobta. Taliyaha booliska iyo xubnaha kale ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa laga soo badbaadiyey gudaha maqaayadda oo uu shir ugu socday, iyadoo sidoo kale la sheegay in rag hubaysan ay gudaha u galeen dhismo kale oo kasoo horjeeda maqaayaddii ay ku jireen mas-uuliyiinta. Guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxa ayaa yidhi: "Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa nasiib darro maalin kasta inaan daawanno dhiigga dadkeena oo cidlo ku daadanaya. Waxaan ka mid ahaa intii Alla caawa ka samata bixiyey masiibadaas." Sidoo kale afhayeenka xukuumadda xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa xaqiijiyey in ay bad qabaan dhammaan xildhibaanada iyo tali Xijaar. Waxa uu yidhi: "Taliyaha booliska Jenaraal Xijaar oo aan la hadlay waxa uu ii xaqiijiyey in uu bad qabo. Waxa uu ku sugnaa goobta ganacsi ee qaraxa iyo weerarka lagu qaaday, xildhibaanadana waa ay nabad qabaan."
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa shaksi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaa qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee Liido, xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaargaroobeysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido. Ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay siddeed qofood, waxaana ku dhintay ilaa saddex qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shaksi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo.
Ilaahu naxariisto.
Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay.
Lama dhihi karo ma.
Dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shaksigaas rabay naftihaliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waana mahadsantihiin.
Waa yaab, wallaahi billaah. Waa qaran dumiska, wax kale ma aha. Al-Shabaab ayaga ah. Qaran dumisow, balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday. Alla dhib badanaa, alla dhib badanaa. Ummadda maa dhibka ka daysaan? Ummadda maa dhibka ka daysaan? Inkaar idinku dhacday. Ummadda dhibka ka daaya. Ramadaan la joogaa, dad qarxinaysay. Balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday. Dhib badanaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahayow rabboo raxiimka u naxariiso, janno ugu abaalgud, janno Allaha ugu deeqo. Intii ehel ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.